يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixdanaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 268 iyo ficilada cinwaanka dhexdooda ah. Aqsaamuha, qaybihii ficilada ayaan ku soo jirnay. Aqsaamuha, ficilada qaybahooga, biictibaari sixati xuruufiha, xuruufteeda asixideeda markaynu ictibaarinayno, iyo cilowga xuruuftaasi ay ciloobaysa markaynu ictibaarinayno. Cashirkeennii hore ficilada imisaynu ka soo dhignay? 144, sow ma ahayn? Waxaad ku dhufanaysaa 144-kii laba qaybood oo la kala yidhaha saxiix iyo muctal. Ficiladiibaa inoo kala noqonaya ficilo saxiixulaakhira iyo ficilo muctalulaakhira. Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir baynu u qaybini. 288-ka ayaynu ficilada qaybqaybintoodan hore ee hordhaca ah ayaynu kaga baxaynaa. Aqsaamuhaa, ficilada qaybaheega, biictibaari sixati xuruufihaa, xuruufteeda asixideeda markaynu ictibaarinayno. Tanqasimu, way qaybsamaysaa, alafcaalu, ficiladaa qaybsami, biictibaari sixati xuruufihaa, xuruufteeda asixideeda markaynu ictibaarinayno, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami. Humaa, waxay kala yihiin labada qaybood: an takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, saxiixatan, mid saxiix ah waa inay tahay. Wahiya iyadu kullu ficlin, waa ficil kaste oo lam yantahi, aan ku gebagaboonin, biwaaxidin, mid aan ku gebagaboonin, min axrufilcilati, xuruufulcillihii ka tirsan, ahalaaati, ee saddexda ahaa, ayil waawi, wowdii, iyo walyaai, yaadii, iyo walalifi, aliftii. Maxaa la odhanayaa saxiixa? Waa ficilka aan ku dhammaan saddexdaa xaraf. Hadda saxiixa ma ogtahay sarfiga iyo naxwuhu inayna isku sii u aqoonin? Naxwaha saxiix maxaa la yidhaahdaa? Xarafkan u dambeeye laamkiihi markuu xuruufulcille noqon waayo. Hadday doonto faadii waaba xuruufulcille oo waa wajababa weeye, ama caynkiiba xarfucille degan yaho, qaalo oo kale waa saxiix naxwaha. Laakiin sarfiga marka la joogo, wajaba iyo qaalo iyo ma saxiix ba mise waa muctal? Sarfiga muctal bay yihiin, naxwahana saxiix bay yihiin. Kolka farqi baa u dhaxeeya xagga naxwaha iyo xagga sarfiga markaynu doonayno labadan. An takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, saxiixatan, mid saxiixa waa inay tahay. Wahiya iyadu kullu ficlin, waa ficil kaste oo lam yantahi, aan ku gebagaboonin, biwaaxidin, mid aan ku gebagaboonin, min axrufilcilati, xuruufulcillihii ka tirsan, ahalaaati, ee saddexda ahaa, ayil waawi, wowdii, iyo walyaai, yaadii, iyo walalifi, aliftii. Sawaa'un, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, awaluhaa, awalkeegu, ow wasatuhaa, ama bedhexdoodu, xarfan, xaraf, min xuruufilcilati, xuruufulcillihii ka mida, am lam yakun, iyo inuuna ahayn, kadaalika, sidaasoo kale. Waa milu jacala oo kale. Jacala waa saxiixulaakhir, qaalana waa la mid. Qaala wuu seexday dhe ama qaala wuu yidhi, waa lamiduno, iyaduna waa saxiixulaakhir, dhexdaa xarfu cilla ka galay. Laakiin an takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, muctalatan, muctal waa inay tahay. Ficiladu waa inay muctal noqdaan. Wahiya, ficilada muctalkiihi, kullu ficlin, waa ficil kaste oo intahaa, ku gebagabooda, bixarfin, xaraf ku gebagabooda, min xuruufilcilati, xuruufulcillihii ka tirsan, ahalaaati, ee saddexda ahaa. Milu dacaa oo kale. Dacaa wuu baryey, wa radiya, wuu raali noqday, wa saruwa, sharaf buu yeeshay. Dacaa alif buu ku dhammaaday, radiyana yaabay ku dhammaatay, saruwana wow bay ku dhammaatay. Saddexdii xarfu cille. Radiya yaabay ku dhammaatay baynu nidhi, waasaynu arkaynee ninka sarfiilihii wow buu ku dhammaaday buu ina odhanaya. Oo radiya asalkeegu radiwa buu ahaa, radiwa, radiwa buu ahaa, wow buu ku dhammaanayay. Masderkaanan u daliishan jirnay, wa ridwaanun min Allaahi akbar, ridwaan baan u daliishanayna, ilan ridyaan baa la odhan lahaa haddii ay ya tahay. An takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, muctalatan, mid muctala waa inay tahay. Wahiya haddaba ficilada muctalkiihi, ficilada muctalka aynu odhanaynaa, wahiya iyadu kullu ficlin, waa ficil kaste oo intaha, ku gebagabooday, bixarfin, xaraf ku gebagabooday, oo min xuruufilcilati, xuruufulcillihii ka tirsan, ahalaaati, ee saddexda ahaa. Milu dacaa, wuu baryey oo kaleba weeyi, wa radiya, raalli buu noqday oo kaleba weeyi, wa saruwa, sharaf buu yeeshay oo kaleba weeyi. Atadriibaatu waa laylisyo.
Atadriib alawal, layliska koobaad. Ikhtar baa halkaa ku jirta. Ikhtar, dooro. Cayin baan doonaynaa. Cayin baa halkaa inoogu jirta. Cayin ama istakhrij, ama cayin dheh ama istakhrij dheh. Istakhrij, la soo bax, alijaabata, jawaabidda, asaxiixata, ee saxda ah, fii maa yeli, ka soo socda. Jawaabta saxdaa adigu soo saara halkan. Man sabara, ninka sabra, calaa xaajatin, baahi dusheeda ninka ku sabra, adoo baahan haddaad adkaysato, dafira bihaa, waa ku guulaysanaya, ilan waad u sabirtaye. Waman admana, ninka joogteeya, qarcal baabi, albaabka garaaciddiisa ninka joogteeya, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yuftaxa lahu, in laga furo. Haddaad albaabka ka dul dhaqaaqi weydood garaacdo un waa lagaa furi. Kitaabka kugu adkaada waa la daba taagnaadaa uun. Waxaad hubaala inaad kitaabkaa noqonayso qof maahir ku ah haddaadan ka tegin. Man sabara, ninka adkaysta, calaa xaajatin, baahi u adkaystaa, dafira biha, waa ku guulaysanaya. Waman admana, ninka joogteeya, qarcal baabi, albaabka garaaciddiisana, yuushiku, wuxuu sigayaa, an yuftaxa lahu, in loo furo. Halkan layliskeennan cinwaankaa hore ayaynu ka bedeli doonaayo cayin iyo cayin alficl almaadi, ijaabada iska bedel. Cayin alficl almaadi. Alficl almaadi waa ficilka maadi. Intaa yar baa ka maqan. Cayin alficl almaadi, ficilka maadi soo saar. Kolka wixii ficil maadi uu ku jiro unbaad saaraysaa. Waa sabara iyo dhafira iyo admana, labadaasaa ficil maadi ku jira. Haddii mudaaricad ku dar lagu yidhaahna, yuushiku iyo yuftaxu. Allaahumma, Allahayow, ina dunuubii, dembiyadaydii, qad cadumad, way weynaatay, faxallad can isifati, wa inahaa sagiiratun fii janbi cafwika, facfu cannii. Halkaa faxallad baa inoo qoran, soo ma aha? Faxallad baa halkaa qoran miyaa? Allaahumma, Allahayow, ina dunuubii, aniga dembiyadaydii, qad cadumad, way weynaatay, dembiyadaydii way weynaatay, faxallat can isifati. Khalad yar baa ku jira halkaa. Xallad kolkaa, xalla waxaa loo isticmaali jiray shaygu markuu muddo la'aan noqdo, ama xalla waxaa loo isticmaali jiray tusaale ahaan oo kale shaygu markii uu dee uu wax kala dhex galo. Labada midna halkan munaasibu ma aha ereygan xalla ah. Waa tusaale aan iska qorayay uunbaa dhici karta oo ereyga faxallad ihi waxa weeye fakhallad oo kale kaga habboon, fakhalad oo kale ayaa kaga habboon, ama wax kaloo ku darsanuun baan ka dhigi doonaa. Ereygaa faxallad ihi, faxallad cani sifa, ereygaa iskaga taga, meesha ma la egaba, meesha ma la ege. Waa ama fakhallad cani sifa wa inahaa sagiiratun fii janbi cafwika. Allaahumma, Allahayow, ina dunuubii, dembiyadaydu, qad cadumad, way weynaatay, oo fakhallat cani sifa, sifadii wanaagsanayd ayay ka khaali noqotay, ka madhnaatay. Wa inahaa iyadu sagiiratun, way yar tahay, fii janbi cafwika, cafwigaaga dhinaciisa, ee facfu canii, Ilaahayow iska kay cafi. Cadumad iyo khalad labadaas ayaa wax ficil maadiya ku jira. Facfu waa ficil amar weeyaan, facfu canii. Qaala Abu Qilaabata, wuxuu yidhi nin Abu Qilaaba la odhan jiray: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, ahlal ahwaa'i, dadka hawooyinka u ehelka ah, walaa tujaadiluuhum, hana la doodina, fa innii anigu laa aamanu, aamin idinkama ihi, an yakmisuukum, inay idin dhumbiyaan, fii dalaalatihim, baadidooda, wayalbisuu, ay idin dhexgeliyaan, ay isku daraan, calaykum, dushiinna, maakii kuntum ad ahaydeen, tacrifuun, kuwa yaqaana. Dadka ahlu hawa raacayaasha ee hawadooda jecel haddaad la murantid ama aad la saaxiibto, way ku qabadsiinayaan qurunkoogii. Kolkaa iska ilaali buu leeyahay. Markaa haddaba ficil maadi markaynu doonayno, qaaladaa u horaysa ee qaala ah iyo kuntum, labadaa ayaa ficil maadi ku jira. Mudaaricaa badane laa tujaalisuu iyo laa tujaadiluu iyo aamanu iyo yaqmisu iyo yalbisuu iyo tacrifuun, intaasina waa mudaaric. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ألا يا راكبا غرر المعاصي ستعلم يوم يؤخذ بالنواصي مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول. Alaa yaa raakiban, ka fuushan, gurar almacaasi, macaasida iyo dembiyada biriirtooda ka fuushanow, sataclamu, waad ogaan doontaa, yowma yuukhadu, maalinta la ysqaban doono, binawaasi, fooda, maalinta foodaha la isjiidi doono ayaad ogaan doontaa waxaad ku jirtay wuxuu ahaa. Alaa hooyay, yaa raakiban, ka fuushan, gurar almacaasi, macaasida biriirahooga ka fuushanow, ama macaasida kuwa ugu muuqaalka badan ka fuushanow, sataclamu, waad ogaan doontaa, Yowma maalin baad ogaan doontaa yu'khadu laysqabanayo binawaasi foodda. Maalinta foodda laysku dhego ayaad garan doontaa dembigaagu wuxuu ahaa. Sataclamu iyo yu'khadu labadaasaa mudaaric ku jira. Istakfara dembi dhaaf buu dalbay almudnibu dembiilihii rabbahu rabbigiibuu ka dalbo wataaba ilayhi waa u tawbo keenay. Istakfara iyo taaba ayaa ficil maadi ku jira. Atadriibu thaani layliska labaad. Dac dhig calaamata sax ow khata amaama alcibaaraati cibaarooyinka ataaliyati ee soo socda. Halkii yarayda qowska yar la gelinayo saxdii iyo khaladka ayaynu ka tagnay halkana. Qaala Zuhayr ibnu Abi Sulma wuxuu yidhi, Zuhayr ibnu Abi Sulma nin la odhan jiray: wamaa adrii walastu ikhaalu adrii aqowmun aalu xisnin am nisaa'u. Reer buu caayayaayo wuxuu yidhi: wamaa adrii anuu garan maayo, walastu mana ihi ikhaalu adri, walastu mana ihi ikhaalu mid malaynaya adri inaan garan doono, aqowmun inay qoom inay rag yihiin aalu xisnin ree aalu xisni am nisaa'u iyo inay dumar yihiin. Waxaan reer buu caayayaayo wuxuu yidhi horta reerkani raggoogu horta ma ragba mise raggoogu waa dumar buu yidhi. Eeg ma kala garanayo buu inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin. Ficilka haddaba haddii lagu leeyahay calaamad soo saar ficil jaamida, lastu ayaad qaadani oo lastu unbaa la sixi lahaa, laakiin goobadii yarayd ee sanduuqii yaraa ayaynu ka tagnay iyo ficilkiiba. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: dacaanii min malaamikumaa sifaahan fadaaci shawqi qablakumaa dacaani. Dacaanii igala taga min malaamikumaa canaantiina sifaahan nacasnimada ah, doqonnimada ah, canaantan doqonnimada ah igala taga buu yidhi. Fadaaci shawqi kalgacaylka kii u yeedhayey ayaa qablakuma idinka hortiin dacaani aniga ii yeedhay. Kolkaa dacaanida hore amar bay ahayd oo igala taga bay ahayd, utrukaani bay ahayd dacaanida ugu horraysa gabaygu ka bilowdo. Dacaanida dambana waa dalabani oo waa ficil maadi oo qof quraa dalabani wey wuu dalbay. Dacaanii igala taga min malaamikumaa canaantiina sifaahan nacasnimada ah, fadaaci shawqi kalgacaylka kii u yeedhayey ayaa qablakumaa hortiin dacaanii i dalbaday oo ii yeedhay. Kii jacaylka u yeedhayaa hortiin ii yeedhay. Qaala shaaciru gabayaa kalaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: qasir lisaanaka xaysu taala lisaani waljiim bayaanaka xaysu daafa bayaani. Meeshaan ka hadla ha ka hadlin weeyaan, meesha anu aan ka hadlo niyow ha ka hadlin, sidaasuu doonayaa inuu yidhaahdo. Qasir gaabi buu yidhi lisaanaka carabkaaga, carabkaaga gaabi buu yidhi, xaysu meesha daala uu dheeraaday lisaani carabkaygu, halka anigu aan ka hadlay adigu ka aamusoo ha ka hadlin. Waljim xakamee buu yidhi bayaanaka fasaaxadaada, fasaaxadaada jooji oo xakamee, xaysu daafa marka ay dawaaftay wareegto bayaani aniga fasaaxadaydu, meesha ay fasaaxadaydu timaado fasaaxadaada hayso buu yidhi. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa nataqa safiihu falaa tujibhu fakhayrun min ijaabatihi sukuutu. Idaa nataqa markuu hadlo asafiihu ninka nacaskiihi markuu hadlo falaa tujibhu ha u jawaabin. Doqon hadduu hadlo loomaba jawaabo. Fa khayrun waxaa ka khayr badan min ijaabatihi jawaabidiisa asukuutu aamuska. Doqon hadlay haddaan waanu jawaabaya haddaad tidhaa aamuskaa kuu dhaamay buu ku leeyahay. Waa nacasnimo, waa ceeb baad ku dhacday markaa. Asbaxa wuxuu noqday aljawu jawigii muctadilan mid dhexdhexaada ayuu noqday. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad mayis kala saar bayna ulaaiyi ulaaiga iyo warubaaciyi rubaaciga iyo walkhumaasiyi khumaasiga iyo wasudaasiyi sudaasiga fiimaa yeli ka soo socda. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: qowmun idaa kharaja almubaarizu naxwahum min ahlihi tabicuuhu bilakfaani. Qowmun nimankani waa rag buu yidhi. Idaa kharaja markuu soo baxo almubaarizu ka u soo banbaxaya naxwahum xaggooga markuu u soo banbaxo min ahlihi ehelkiisa ayay tabicuuhu ka soo raaciyaan. Min ahlihi ehelkiisa ayay tabicuuhu ka soo raaceenba ama ay ka soo raaceen bilakfaani kafanno ayay ka soo raaciyeen. Waa qoom buu ku leeyahay haddii ay nin mubaarisihi uu xaggooga u soo baxo ehelkiisu kafankay la garab yaacaan, waa la hubaa inuu dhimanaya buu leeyahay. Nabadba nabad nabadgelyaba kuma soo noqdo ninka nimankaa dagaal la galaa buu leeyahay. Qowmun waa qoom idaa kharaja markuu soo baxo almubaarisu ka soo banbaxaya naxwahum xaggooga. Mubaariskuna ciidamadu markay isarkayaan labada ninee maad aragtay isku soo dega marka hore ayaa mubaaris la odhan jiray ama nizaal. Qowmun waa qoom idaa kharaja markuu soo baxo almubaarisu ka soo banbaxaya naxwahum xaggooga uu soo banbaxo tabicuuhu way soo raaceen buu yidhi bilakfaani kafanay la soo raaceen min ahlihi ehelkiisayba kala soo raaceen. Kolkaa maadigaasi mudaaric buu iska noqonayaayo way soo raacaan baad odhanaysaa ilan idaabaa meesha ku jirta. Tabicuuhu way soo raacaan bilakfaani kafanay la soo raacaan min ahlihi ehelkiisayna kala soo raacaan.
Markaaba kafanka waa loo sii dhiibaa ninka mubaarasa reerkaa la samaynaya. Kharaja waa ulaai markaa, tabicana waa ulaai, labadaasaa ku jira. Istacaana wuxuu kaashaday almucallimu mucallimku dulaabahu ardaydiisa ayuu kaashaday fii jamci adilati lmas'ala, mas'alada daliiladeeda ururinta, fii baxthi adilati lmas'ala, mas'alada adiladeeda baxinteedii, iyo wa jamcihaa jamcinteediiba, ama wa jamci adilati lmas'ala, masaladan markii la baxsiyayey daliiladeeda iyo markii la ururinayeyba macallinku ardayda ayuu kaashaday. Haye, istacaana waa sudaasi markaa. Qaala alfarasdaqu, Farasdaq wuxuu yidhi, Farasdaq waa ninkii weji qooshile aan odhan jirnay ee naanayst ma ereyga macnihiisu uu ahaaye, wuxuu la hadlayaa dee reer buu caaya, reer Beni Kulayb buu caayaya. Lacana alilaahu bani Kulaybin inahum laa yaqdiruuna walaa yafuuna lijaariin. Reer Beni Kulayb Allaha lacnada buu leeyahay. Waa dembibe, dembi buu ku dhacay. Reer Beni Kulayb Allaha lacnada, reer idil buu lacnadaya. Maxaa yeelay buu reerkaasi wax noolba male, waayo weligood dad ma khaa'imaan buu yidhi, oo ballanta kagama baxaan, ballantana uma fuliyaan. Labadan mid waa in qofka wixii nool waa in ama dhib laga helo ama dheef laga helaa buu yidhi. Kuna dhibi maayaan, waxna ku tari maayaan, waxna ku yeeli maayaan. Xumaa buu yidhi reerkaasi. Wuxuu leeyahay lacana ilaahu, Ilaahay ha lacnado bani Kulaybin, reer Beni Kulayb, innahum iyagu laa yaqdiruun, qadri iyo khayaano ma sameeyaan, walaa yafuun, mana oofiyaan, lijaarin, jaarka uma oofiyaan, jaarka khaa'imina maayaan, waxna u oofin maayaan. Dee waa wax dhagaxuun, wax meesha yaalla un weeyaanoo dhib iyo dheeftoona aan lahayn, dhib iyo dheeftoona male buu kolka u jeeda. Lacana waa ulaai markaa. Yaqdiruuna haddaan asalkiisa doonayno, yaqdiruun ulaai bay ka timid, yafuunana ulaai bay ka timid. Indalaqa waxaa tegay alwaladu ilmihiibaa ila lmasjidi masaajidka aaday, liyusaliya si uu ugu tukado fiihi masaajidka dhexdiisa asalaata salaada. Indalaqa wuu tegey alwaladu ilmihii yaraa ila lmasjidi masaajidkiibuu aaday, liyusaliya si uu ugu tukado fiihi masaajidka asalaata salaada. Indalaqa ayaan doonaynaayo khumaasi weeyaan, liyusalliyana dee waa hadda iminka markaynu egno rubaaci maadigeega saxdii. Qaala shaaciru, gabayaa kalaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Alaa yaa daaru daama laka alxubuuru, alaa yaa daaru daama laka alxubuuru, wasaacadaka alghadaaratu waasuruuru. Guri buu ammaanayaa. Alaa hooyay buu yidhi, yaa daaru daartanay, daama laka baaqi ha kuu noqdo alxubuuru farxadi, guriganuu farxaddu ha kuu waarto, wasaacadaka hana ku caawiso buu yidhi alghadaaratu dhalaalka iyo wasuruuru farxaddu. Khadaaradu waa inuu shaygani uu weli yahay wax qoyan oo dee iftiimayo oo nuur nuur leh. Haddaba daama waa ulaai, saacaddana maxay noqonaysaa? Ereyga saacadda iyadu ulaai maaha, saacadde waa rubaaci weeyi, saacadda rubaaci bay noqonaysaa markaa macnaheegu wey. Yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiyow, akhlis khaalis uga dhig camalaka camalkaaga lilaahi Ilaahay, wa axsin samana u samee ila almasaakiini masaakiinta. Akhlis iyo axsin waa rubaaci weeyaan, bacda ziyaada rubaaci bay noqdeen. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad. Istakhrij soo saar maa yeli ka soo socda kamaa fi lmithaali alawal sida tusaalaha hore. Ficil maadi baad soo saari, mudaaric iyo amar ayaad ka keeni, wuxuu yahay baad sheegi. Mudaaric iyo ficilkaad horta soo saari. Ficilka markaad soo saarto mudaaric iyo amar iyo maadi midku yahay baad sheegi. Xuruufta tiradoodana ulaai iyo wuxuu yahay baad sheegi. Jaamid iyo mutasarifna waad iska sii hadli. Nicma wanaagsana alkhuluqu dhaqanku asidqu runtaan ammaanaynaaye. Nicma waa ficil maadi, waa ficil, waa maadi, waa ulaai, waa jaamid. Maa axsana wanaagsan, maxaa ka wanaag badan ama maa shay baa axsana wanaag badnaysiiyey ijtimaaca diini diinta kulmidooda iyo wadunya adduunyada. Diin iyo adduunya hadday kuu kulmaan, quruxdii adduunya tii aakhara kuu kulantay. Axsana weeye ereyga horta la soo saaraya, waa ficilku, waa axsana, waa maadi, waana rubaaci, waana jaamid. Annaasu dadku laa yarfusuuna kalban. Rafsigu waxa weeye annaasu dadkii laa yarfusuun ma eryaan ama ma laagaan, kalban ay ma laagaan, waa lugta kuma dhuftaanoo kale wey. Yarfusuun rafsi. Mararka qaar rafsiga wax kalaa loo yaqaanaa oo neefsiga ayaa loo isticmaalaa. Annaasu dadkii laa yarfusuun rafsi kuma sameeyaanoo ma eryaanoo lugta ku dhufan maayaan kalban aygii. Yarfusuun baan doonaynaa, waa waxay noqonaysaa waa ulaai asalkeegu. Ficilku waa yarfusu, waa mudaaric, waa ulaai, waana mutasarif taama. Afaaza muu liibaanay Muxamedun Muxamed biljaa'izati jaa'izadii am Saciidu mise Saciid baa ku liibaanay? Faaza Waa ficilka maadi, waa faaza, waa maadi, waa ulaai, waa mutasarif taama. Bi'sa xuma alqaa'ilu, ka odhanaya qaa'ilku xuma, alkaadibu beenaalahan caayayaa. Ficilku waa bi'sa, waa maadi, waa ulaai, waa jaamid. Istakhrajad waxay soo saartay addawlatu dowladdu annifta, shidaal bay noo soo saartay, dowladdii baa shidaal soo saartay. Ficilku waa istakhraja, waa maadi, waa sudaasi, waa mutasarif taama. Atadriibu layliska alkhaamisu shanaad. Haati keen maa yeli kan soo socda min annasi, sheekada kan soo socda ka soo qaado. Tadallama waxaa dulmi sheegtay rajulun nin ilalma'muuni, ninkii Ma'muun la odhan jiray buuna dulmi u sheegtay oo wuxuu yidhi Ma'muun buu leeyahay waa lay dulmaye waxii qabo. Min caamilin shaqaale ayuu dulmi ka sheeganayaa lahu isaga u sugnaaday, caamilkana dhibay buu leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoogiyow, maa taraka lii iigama tegin fidatan, fida iigama tegin, ilaa fadahaa wuu iga qaatay oo dee isagii baa qaatay. Walaa dahaban dahab lama tegin, walaa dahaban dahab iigama tegin, ilaa dahaba bihi waa la tegey. Walaa qallatan dheef iigama tegin, ilaa qallahaa isagaa isticmaalay oo dheefsaday. Walaa daycatan tukaan iyo waxyaabaha dayacma iigama tegin, ilaa adaacahaa wuu iga dayacay. Walaa caradan alaab iigama tegin lasoo bandhigo, ilaa carada lahu wuu u soo banbaxay. Walaa maashiyatan xoola iigama tegin, in lam tashaha isagaa iga kaxaystay. Walaa jaliilan wax weyn iigama tegin, ilaa ajlaaha wuuba iga raray oo isagii baabaa iga qaato iga rartay. Walaa daqiiqan wax daqiiqoo yar iigama tegin, ilaa daqahu iga kala jebiyey oo daqiiq buu ka dhigay. Facajiba wuxuu la yaabay Ma'muun min fasaaxatihi fasaaxadiisii, wa qadaa wuxuuna u xukumay xaajatahu baahidiisii. Haati waxaad keentaa ficlan maadiyan ficil maadiyo khumaasiyan khumaasiya min annasi sheekada ka keen. Haati waxaad keentaa min annasi ficlan maadiyan ficil maadiyo rubaaciyan. Haati waxaad keentaa min annasi ficlan maadiyan ficil maadiyo rubaaciyan oo muctala laami ah. Haati waxaad keentaa min annasi sheekada ficlan maadiyan ficil maadiyo thulaathiyan oo muctala laami ah. Haati waxaad keentaa min annasi sheekada ficlan maadiyan ficil maadi oo thulaathiyan oo mudaacafana. In sha Allah cashirkeenni halkaasuu inoogu joogaya. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.